الحمد لله الذي فاضل بين الأزمان وجعل سيد الشهور رمضان ووفق لاغتنامه أهل الطاعة والإيمان. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي أعمالنا نستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وداوموا على طاعة الله، وإياكم والفتور، فإن الله يحب العمل الدائم ولو كان قليلا. واعلموا أن الله يحب من العمل ما كان خالصا موافقا لهدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. واعلموا أن عبادة الصوم كغيرها من العبادات تقع فيها مخالفات بسبب الجهل والتقليد الأعمى والغفلة عن هدي سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا قد يؤدي بالمخالف إلى خسارة عمله الصالح. فعن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. وهذه الخطبة تنبيهات على بعض أخطاء المصلين والقائمين. أرجو الله عز وجل أن يجعل فيها تذكيرا لي ولإخواني، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Waxaan baraarujinayaa ka hor intaynanu bilaabin khudbaddeenna, waxaa sunno nebi ah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, haddii uu qofku luloodo isaga oo ku jira khudbadda, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, uu soo warinaya alimaamu Tirmidi, uuna odhanaya xasanun saxiix, nebigu inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa nacasa axadukum, haddii midkiin uu ku luloodo khudbadda, falyataxawal can makaanih, booskiisa a ka kaco, boos kale a fadhiisto.
Sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inta badan aan la samaynin ayay ka mid tahay. Marka waxaa sunno ah, ragga qaar baa laga yaaba, maasha Allah, saaka salaaddii subax markay inala tukadeen sidii inay u fadhiyaan. Allah yataqabal minhum, Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo. Marka waa iska dabiici inay dee qofku wax ku soo yaro degaan. Marka waxaa sunnaha qofku booskiisa intuu ka kaco boos kale inuu fadhiisto. Khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay akhtaa'u alsaa'imiin waalqaa'imiin, khaladyo dhaca oo inaga wada dhaca dadkeenna sooma ee tukada, qaladyo inaga dhaca. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacala hadalka inaan soo ururiyo ilaa 29 qalad ama khata oo si kooban insha Allah aynu u dulmari doonno biidn illaahi caza wajal. Aanad wada garanaysaan badankeeda, laakiin ay iga tahay un xasuus naftayda iyo nafihiinna aan xasuusinaayo. Qaladka koobaad ama khata'a koobaad ee dhacaa waxa uu noqon karaa dadka qaarkood niyadii soonku uu u baahnaa habeen walba inaanu la iman. Oo soonku wuxuu u baahan yahay in la niyeeyo habeen walbana, waxay u baahan tahay niyo gaar ah oo ka duwan niyaddii hore. Marka 30 habeen haddii Ramadaan ay noqoto ama 29, 29-ka habeenba waxaa lagaa doonayaa habeen walba niyadiisii inuu helo. Waa soonka faralka ah. Soonka sunnaha ah isaga waxa weeyaan sharcigu waa fudaydiyey, oo waxaa la tilmaamay soonka sunnaha ah in subaxii qofku xataa marka uu kaco, haddii qofka markaa ay ku dhalato bacda alfajrigaba isagoo aan waxba cunin inuu soomo, inuu soomi karo kii sunnaha ahaa. Laakiin ka faralku niyuu u baahan yahay. Niyadaasina wax adag ma aha, wax adag oo kaaga baahan waqti iyo juhdi badan ma aha. Waa inaad niyeysato uun berri inaad soomayso. Sidaa awgeed calaamado ku tusin karaa jira, sida qofku inuu moobilka waqtiga ku buuxsado, inuu ehelkiisa ku idhahdo ina kiciya, in suxuurtii waxa weeye qofku uu sii diyaarsado oo soo dhowaysto. Waa calaamaadka ku tusinaya waxa weeye niyada. Laba, akhtaada dhacda waxaa ka mid ah eedaankii labaad oo baxaaya oo qofku uu maqlaayo inuu sii wado cunto ama cabitaan. Waa khalad. Waa goorma? Waa haddii mu'adinku uu wakhtiga ku addimo. Ilaa waxaa dhici karta mu'adinku inuu ka horreeyo waqtiga, waxaa dhici karta almu'adin inuu sahwiyey. Mu'adiniinta badankoodu saacad bay eegtaan, saacadduna waa ta halkaa inugu taalo, waqtigu waa kuu qoran yahay. Marka mu'adinkii oo addimaya oo aad og tahay waqtigii inuu ku addimay, inaad sii cunto ama sii cabtaa iyaduna waxay waajibinaysaa laba arrimood: maalinkaaga inaad af xidhnaato oo aad isu eekaysiiso dadka sooman. Laba, Ramadaan markay baxdo maalinkaa aad soo qallayso, ilaan dharaar baad wax cuntay, dharaar baad wax cuntay, maalinkaa qallihiisii waa lagugu leeyahay. Saddex, waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dhacda, marmarka qaarkood waxaa dhici karta bisha maalan inta habeenkii la arki waayo ama dadku isgaadhsiin waayaan in hubaal, tusaale ahaan maalan markii hubaal lagu ogaadayna wacyigelintu tusaale ahaan ay daciif ahayd, dabeedna barqadii qof kastaba uu ku waaberiyeysto iyadoo la leeyahay maanta waa Ramadaan oo xalay bishii waa la arko, way sugnaatay. Xaaladda noocaasa qof walba waxa waajib ku ah in uu af xidhnaado. Markaa aad maqasho bishii xalay bishii waa la arkay, 8da subaxnimo hadday tahay, 9ka hadday tahay, 10ka, hadduu warku duhurkii ku soo gaaro, hadduu casarkii ku soo gaaro, inta maalinkaa ka dhiman inaad af xidhnaataa waajib bay kugu tahay. Hadhowna aad soo qallayso, hadhowna waxaa ku saaran qalle, ilan maalinkaa soonkiisii waa lagugu leeyay. Masalada ama khata'a isna afraad ee dhaca waxaa ka mida habeenka ugu horeeyo bisha Ramadaan dadkeennu inay tasaahulaan oo ka'annamaa inay Ramadaan ka mid tahayba dadku aanay ku waxa weeyaan baraarugsanayn. Cibaadaadkii iyo khayraadkii la samayn lahaa, taraawiixihii qofku uu tukan lahaa, qur'aan akhriskii iyo adkaarihii iyo wixii, qofku inuu is yidhaahdo maalinka subaxun bay ka bilaabmaysaa intaad sooman tahay. Habeenkaa Ramadaan ugu horreeya waa habeen kaa go'an, waa habeen dembidhaafkiisa iyo xoreynta naarta intaba leh oo habeenada kale Ramadaan la mida. Shan, waxaa ka mid ah akhtaada dhacda qofka is-ilaawa ee ama wax cabba ama wax cuna isaga oo is-ilowsan in aan la baraarujin, iyaduna waa khata. Waxaa waajib kugu ah qofkaasi waxa uu samaynayaa munkar, isaga dembi looga qori maayo oo macsiya ma aha, laakiin wuxuu samaynayaa waa munkar sharciga khilaafsan, laakiin isagu isma oga. Hadduu wax cuno isagoo is-ilowsan ama uu wax cabbo, waxa waajib kugu ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar.
Inaad ku tiraahdo war soodigii soomanaa oo aad baraarujiso. Marka inaan la baraarujin waxay ka mid tahay akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan. Lix, waxaa kaloo ka mid a akhtaada dhacda dadka qaarkood marka ay is-ilaawaan ee ama ay wax cunaan iyagoo is-ilowsan, ama ay wax cabbaan iyaga oo is-ilowsan, in maalinkaa ay isu haystaan soonkoodii inaanu u jirin. Taasina sax ma aha. Nabigeenu waxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qofka is-ilowsan qallana laguma laha, dembina laguma laha, soonkiisuna waa kaamil, waa dhammaystiran yahay, waa fudaydin sharcigu waa uu inoo fududeeyey. Masalada toddobaad, dadka qaarkood ubadkooda yaryar waxa ay u diidaan inay soomaan, iyagoo kari karaaya inay soomaan ayay u diidaan, weliba si gaara hablaha. Hablaha iyo inamadu isku mid ma aha. Xagga qaangaadhka waxaa dhici karta in habluhu ay ka horeeyaan xagga inamada. Haddii markaa waalidkii uu arko inantiisii oo soomaysa oo 9 jir ah ama 10 jir ah ama 11 ah, in uu u diido isagu ma aha. Inan iyo inan kuu doonaba a noqdo, laakiin hablaha mas-uuliyad gaara sii saaranoo waalidiinta ka sii saaranoo waxaa dhici karta inay ku qaangaadhaan 9 ama 10 ama 11 ama 12, ay dhici karto inay ka soo horeeyaan inamada oo dhiiggii caadadii ay isku arkaan. Halkaana waajib waxaa ku ah waalidiintu ubadkooda inay ka warhayaan, wacyigelinna u sameeyaan, sharciga iyo diinka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ubadkooda ay faraan. Oo inantii adigu haddaad aabba taho aanad la hadli karin, hooyadeed aad u farto dhiigga noocaasa haddaad isku aragto oo uu kaa yimaado, mukallafad baa taho, waad qaangaadhay. Marka in ubadkaa soonka loo diidaa iyaguna waxay ka mid tahay akhtaada waalidiinta qaarkood ama dadka qaar ay ku dhacaan. 8, waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan candhuufta inay tufaan. Maantoo dhan mar baad arkayso ninkii candhuufta iska tufaaya, candhuufta caadiga ah. Taasina iyaduna waa qalad. Qofku waa inuu candhuuftiisa isagu liqaa oo adaa iskale candhuuftaada, oo wuxuu Ilaahay subxana wa tacala ku dhex abuuray meesha, wax khaarijka ka yimi ma aha. 9, dadka qaar akhtaada ay ku dhacaan waxaa ka mid ah cadayga bisha Ramadaan inay dhibsadaan, ama tusaale ahaan gelinka dambe oo kale cadayga ay dhibsadaan oo ay isu haystaan cadaygaas ajarkii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee urta afka ee riixulmiskiga ka udgoon inuu tagsiinayo cadarku, inuu tagsiinayo cadaygu. Taasina sax ma aha. Oo waxa weeya waxa sax ah gelin hore iyo gelin dambeba qofku inuu cadayan karo. Khuluufka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaamna waa urta ka soo baxaysa caloosha gaajada ay gaajootay ee ma aha isbeddelka afka. Laakiin cadaygu mar walba waa sunne, salaad wal oo aynu tukanaynana waa sunne qofku inuu cadaydo. Ka tobnaad ee akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan xagga mu'adiniinta. Mu'adiniinta qaar qoraxdu marka ay dhacdo markiiba ma addimaan, waxay sugaan ilaa inta tusaale ahaan yacni shaacu uu madoobaanayo ama inta waxa weeyaan yani taasina waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu waxa uu tilmaamay qoraxdu marka ay dhacdo walow iftiinkeedii aba joogee, idaa aqbala alleylu min haahuna faqad aftara asaa'im, kii soomana waa aafura. Markaasaa ay tahay qofku inuu u degdego waxa weeyaan aafurtii, mu'adiniintuna ay addimaan. Masalada 11aad, dadka qaarkood akhtaada ay ku dhacaan waxaa ka mid a haddii cidi tusaale ahaan ay casuunto, ay maalan ay casuunto ama ay aafursiiso, in ay u duceyn waayaan. Oo maalan hadiga nabigeenna waxa ah calayhi salaatu wasalaam, aftara cindakum asaa'imuun, dadkii soomanaa ayaa agtiinna ku aafuray, wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtii baa idiin ducaysay, wa dakarakum allahu fii man cinda. Adkaarta noocaasa in la akhriyo ayaa waxa weeyaan axaadiistu ay tilmaamaysa, iyo dikrigii kale tilmaamayay allahuma baarik lahum fiima rasaqtahum, ilaahay wixii aad siisay u barakee. Adkaarta noocaasa in la akhriyo iyo ducooyinka noocaasa ayaa habboon haddii qofkii la aafursiiyo. 12, waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dadka qaarkood inay u malayaan bishaa Ramadaan habeenadeeda in xaaskiisii ninku uu iska ilaaliyo oo u haysto inay cibaado tahay oo ay fiican tahay oo ay wanaagsan tahay bishaa Ramadaan inuu qofku ka dheeraado waxa weeyaan xaaskiisa. Taasina sax ma aha. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay uxilla lakum laylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Tobanka dambe, haa, tobanka dambe waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu habeenkii oo dhan u soo jeedi jiray cibaado, xaasaskiisana nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka dheeraan jiray. Laakiin 20ka habeene hore inuu qofku yidhaahdo waxa weeyaan cibaadaan ka doonayaa sidaas, oo qofku reerkiisii uu ka dheeraado oo uu ka fogaado, Taas iyadu waa khata, waxa weeye qalad ah oo Ilaahay subxana wa tacala sida aan lagu caabudi karin. 13, waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dumarka qaarkood ay ku dhacaan, haddii dhiiggii caadadu uu ka go'o waagu intaanu dilaacin ka hor, waagii labaad, waagii waxa weeyaan yacni subxii intaanu dilaacin ka hor, eedaankii labaad ka hor, haddii dhiiggii uu ka istaago intaanay meedhan ka hor, dumarka qaarkood way iska tasaahulaan maalinkaas oo waxay isu haystaan maalinkaas inuu xaydkii maalmihii caadada inuu raacsan yahay. Taasina waa qalad. Meedhashaduna waa shay, dhiiggu inuu ka go'ana waa shay. Dhiiggu gabadha marka uu ka go'o ayaa ay waajib ku tahay inay soonto. Haddii markaa maalan salaaddii subax ka hor, eedaankii ama waagii intaanu dilaacin ka hor, haddii dhiiggii uu ka go'o oo ay hesho dahaaro iyo daahirnimo ay hesho, waxaa waajib ku ah maalinkaa in ay soonto ayaa waajib ku ah, walow meedhashadu aba noqoto tusaale ahaan marka waagu uu dilaaco kadib. Khata'a ama qaladka 14aad dadka qaar ay ku dhacaan waxaa ka mid ah qofku haddii maalan isaga oo salaada ku jira, salaadaha taraawiixdoo kale, hadduu qofku khushuuco oo aayaadkii qur'aankii la akhriyayay qofku uu ku khushuuco oo qofkii uu ilmeeyo, hadyiga nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan ilmadaasi inaanay dhaafin indhaha, oo qofka waxa weeyaan ishiisu ay oydo, qalbigiisuna uu gubto oo uu karo. Laakiin inuu qofku cod raaciyo oo ma garanaysaa maantona qofku baroorto oo ama wax laga dareemayo waxa weeyaan yani aniin iyo taah, arrinta noocaas waa arrin khilaafsan hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Marka waa in bukaaga ama oohintu uu ku koobnaada in ishu ay oydo, qalbiguna uu gilgilmo. Kaana sala allahu calayhi wasalama yusallii, xadiidka Mutarif ibni Cabdillaah waxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray, wa fii sadrihi aziizun kaaziizi almirjali min albukaa. Nebiga sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam qalbigiisu uu u gubanayo sida dherigu uu karo oo kale. Laakiin in cod lagu daraa waxay ka mid tahay akhtaada ama qaladyada dadka qaar ay ku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan salaada taraawiixda, waqtina qur'aan baa la akhriyaa, waqtina waa la ducaystaa. Labada ka ay habboon tahay in lagu ooyo oo qofku uu ku khushuuco waa qur-aanka marka la akhriya, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar baad arkaysaa maantoo dhan inta qur'aankaa la akhriyayo ishiisu mar keliya aana ilmeynaynin, mar alla iyo marka la idhaha allahuma hdina fii man hadayt, kaa taqaanayba maahaba, ninkaad isku dhinac tukanayseen 8dii ragcadoodee horeba ma aha. Marka in sida niyadda loo soo xaadirsiinayo marka la qunuudayo ee la ducaysanayo si ka badan waa in niyadda loo soo xaadirsiiya marka kalaamkii rabbulcaalamiinka la akhriyayo. Marka qur'aanka in lagu ooyo weeye. Ducadu waa shay fiican oo wanaagsan, laakiin marnaba mansiladeedu ma gaadhayso darajada kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna waxay ka imanaysaa in waxa weeyaan qofku uu niyaddii soo xaadirsiinayo xaaladda ducadu ay socoto. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan, maalan haddii waxaa mashruuc ah oo bannaan, haddii ninku habeenkii xaaskiisa uu u tago oo u galmoodo habeen Ramadaan, meedhashadu ay la soo gaadho aanu meedhan ilaa intuu waagu dilaacayey, waxa u bannaan inuu meedho waagu markuu dilaaco ka bacdi. Nabigeennana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caaisha iyo Umu Salama radia allahu canhuma, labaduba isku waafaqeen nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam in waagu uu dilaaci jiray isagoo nebigu janaabo qaba, dabadeetana waagoo dilaacay ka bacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meedhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dhacda dadka qaarkood marka ay seexdaan, maalan hadday riyoodaan oo ay ku dhacaan ixtilaam oo biyihii ay ka soo baxaan, dadka qaar inay isu haystaan soonku inuu ka burayba, taasina sax ma aha. Ixtilaamka wax adiga gacanta kuugu jira ma aha, soonkaagina wax waxyeelaya ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dumarka qaarkood markay jamaca yimaadaan salaada taraawiixda, guryahoodii inay ka soo baxaan iyaga oo isa soo cadriyey, taasina waa arrin muxaram ah oo aan bannaanayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira, idaa shahidat ixdaakunna, haddii midkiin jamaca ay tegayso ama masjidka ay aadayso, falaa tamassa tiiban, udug yaanay istaabsiin, cadar yaanay ismarin. Waa mas-uuliyad saaran waalidiintu in hablahooda ay wacyigeliyaan.
In raggu dumarkooda ay ku wacyigeliyaan mar kasta oo gabadhu guriga ay ka baxayso, waxa xaaraan ka ah inay isa sii cadriso. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dhacda labada salaadood ee duhurka iyo casarka, dad fara badan inay qafladi kaga dhacdo oo ay ka seexdaan. Inta maalan habeenkii lasoo waxa weeyaan saamaleylo ama habeenkii o dhan lasoo jeedo, ay dhici karto salaadii subax ama salaadii duhur ama tii casar inuu qofku ka seexdo. Taasina runtii waa khata, waa qalad aad iyo aad u weyn. Weliba tobanka dambe ayay taasi aad usii badan tahay ee shaqooyin iyo waxba aanay jirin. Habeenkii o dhan baa laga yaabaa qofku inuu cibaadaysanayo, maalinkii oo dhanna qofkaasi waa hurdaa, jamacii baa dhaafaya, salaadihii baa ka tegaya. Wuxuu u soo jeedaa habeenkii waa sunne, waxaan uu dayacayaana waa faral. Markaa qofkaa xisaabaadkii baa isaga qaldamay. Haatan waxay ahayd hadduu wax dayacayo, war salaaddaa taraawiixdee sunnaha ah ajarkeeda iyo khayrkeedu aba batee, war taa haatan ka seexo. Laakiin salaadda subaxyaanay ku dhaafin, oo duhuryaanu ku dhaafin, oo casaryaanu ku dhaafin. Yaguu Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Rabbulcaalamiin duhur iyo casar iyo maqhrib iyo cishe iyo subax ayuu ka jecel yahay salaatu taraawiix. Qofka bishaa Ramadaan taraawiixba aan tukan, laakiin shantiisaa salaadood jamaca ilaaliya safka hore, iyo qofka salaadaha qaarna seegseega, habeen walbana 11-ka weliba jiska lagu tukanayo ku dadaala, ka horuu Ilaahay jacayl badan yahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu yihi: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay waxaan ku faral yeelay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan dumarka xaamilooyinka ah. Gabadha xaamilada ah haddii dhakhtarku uu la taliyo oo uu ku idhaahdo soonku ilmaha waxbuu yeelayaa, dumarka qaarkood iyagoo ay ka tahay ajardoon iyo khayr raadsi ay ka tahay bay soomaan. Arrinta noocaasna arrin u bannaan ma aha, waa qalad. Haddii dhakhtar hiqa ah oo lagu kalsoon yahay au yidhaahdo ma soomi kartid oo soonkaasi ilmaha ayuu waxyeelayaa, uma bannaano gabadhaasi inay soonto. Haddii ilmahaasi hadhow wax noqdana, waxay ku dambaabayso oo iyada lagala xisaabtamayo Ilaahay subxana wa tacala iyada uu weydiinaya ayay noqonaysaa. Masalada ku xigta akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan waxaa ka mid ah wakhtiga Ramadaan ee qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay ayaaman macduudaat, maalmo kooban oo tirsan, dadka qaar inay dilayaan wakhtigaa. Qof baad u imanaysaa tusaale ahaan samaynaya maalan ama ciyaaraya, ciyaartaasi ha noqoto ama mid bannaan ama ha noqoto mid aan bannaanayn, sida laandhuuda iyo wixii la mida. Markaasaad odhanaysa, war hebelow, see lagu gala, maxaa kugu dhacay? Markaasuu odhanaya, wakhtigaan sheekhow dilayaa. Ramadaantay ahayd in la soo nooleeyo oo saacadaheedu ay koobnaayeenba, oo Ilaahay isagoo ina jeclaysiinaya uu yihi ayaaman macduudaat, waxay maraysaa inaynu dilnaba oo lagaga takhallusaba oo qofkii uu xamili kari waayo saacadeeda oo uu dhibsado. Taasina runtii waa wax aan fiicnayn iyo caado aan wanaagsanayn. Wakhtiyadaa kooban, wakhtigaa kooban, bishaa kooban yaan wakhtigaa lagu dilin, ama aan noqoto aflaam in la daawado, musalsalaad in dadka qaarkood ay daawadaan, ciyaaraha dadka qaar inay ku mashquulaan. Waxyaalaha noocaasi runtii waa waxyaalo aan fiicnayn, waa akhtaada dadka qaar ay ku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid a akhtaada dadka qaarkood Qur'aanka markay akhriyayaan inay dedejiyaan. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab iyo si ayuu u soo dejiyey, waxaanu jecel yahay siduu Ilaahay u soo dejiyey in loo akhriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamay Qur'aanka waxaanu ku soo dejinnay buu yihi calaa mukthin. Yani calaa mukthin waa maxay? Yani muddo dheer baanu soo dejinnay Qur'aanka, si haadi ah oo degan baanu u soo dejinnay. Ilaahay waxa uu tilmaamay warattalnaahu tartiila, Qur'aanka waanu tartiilinay buu Ilahay yihi, waanu kala saarsaarnay. Nebi Moxamed markii la farayeyna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi warattil ilqur'aana tartiila, Qur'aanka markaad akhriyayso tartiili. Kaad adigu akhrisanayso iyo ka aad ku tujinayso intaba waxaynu u baahannahay Qur'aanka in aayar loo akhriyo, sidii nebigeenu u akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam in loo akhriyo. Aayadda cadaabku uu ku sugan yahay inta dul istaagto inaad tiraahdo Ilaahay cadaabkaasaan kaa magan gala. Aayadda jannada iyo naxariista Ilaahay tilmaamaysa aad tidhaahdo Ilaahay ow naxariistaada ayaan ku weydiista. Aad khushuucdo, bal lagaa helo marmarka qaarkood adigoo Qur'aankii akhriyaya inaad ilmayso oo khushuuci ay kaa timaaddo, waayo waa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay addoommadiisa wan wanaagsan. Maalan iminka sujuudu tilaawa, 14 sajdatu tilaawo ayaa ku jira Qur'aanka. Sujuudu tilaawahaas Ilaahay wuxuu idhi maalan fi suurati Maryam: ida tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya.
Markuu Ilaahay ka warramaya dadkii wan wanaagsanaa, dadkaa wan wanaagsan haddii aayaadka Ilaahay lagu kor akhriyo oo ay maqlaan, kharuu sujadan wa bukiya, waxay dhacaano ay sujuudaan iyagoo ooyaya oo weliba khushuucsan. Axad almashaayikh ayaa arday baa ku dul akhriyaya qur'aan ka mida culammada muqri'iinta ah. Markaasaa la sujuuday, ardaygii baa sujuuday, markaasuu ka soo kacay, markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: haadihi sajda, tani waa sujuuddii, fa ayna albukaa'u, oohintii meeda? Kharuu sujadan wa bukiya. Kharuu sujadan waa lagaa hela, jazaaka Allah khayr, waad sujuudday, laakiin wa bukiya, way ku ooyayaan, oohintii meeda? Marka walaalayaal, dhaqamada waxaa ka mid a caadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wan wanaagsan qur-aanka uu kaga warramayo in qur-aanka lagu khushuuco, in qur-aanka aayar loo akhriyo. Waxaa kaloo ka mid a akhtaada dhacda qofku marka inta uu sooman yahay, markuu weysaysanayo ama isagoo aanu weysaysanayninba, in uu marka uu sandaarsanayo ama uu luqluqanayo inuu ku xeel dheeraado luqluqashada ama sandaarsiga. Taasna nabigeennu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wabaaliq fi lmadmadati walistinshaaq, ku xeel dheerow buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah akhtaada dhacda dadka sooman ka dhaca ama dadka waxa way bisha Ramadaan muslimiinta ka faa'iidaysanaysa, tobanka dambe in la dayaco, oo tobankaa dambe lagu dayaco tasawuq, alaab iibsi iyo maryihii ciidka iyo lagu mashquulo. Waxa weya waxyaalo dee iska sahlan oo fudud oo wax weyn ba aan ahayn. War waxyaalaha intaan tobanka dambe haddaba aanay soo gelin, qof walba suuqa wixiisa a ka soo dhammaysto isagoo aan dayacaynin cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saacadda tobanka dambe habeenadeeda ku jirtaa way ka khayr badantah Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala saacadaha habeenada kale ku jirta, waayo Leylatulqadri baa ku jirta aynanu garanaynin habeenka uu ku beegan yahay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha camalada lagu dayaco. Waxaa kale oo ka mid a camalada saalixe qofka Ilaahay uu waafajiyo bishaa Ramadaan inuu sheeg sheego, oo qofku marba uu yidhahdo waxa waye tusaale ahaan, maasha Allah, maanta waan dhameeyey qur-aanka, waa ka saara, shalay khamiis bay ahayd, waa wada dhameeyeyba qur-aankiiba, xalay markii halkan 11-kaad ku tukateen, anugu guriga marka aan tegey baa laba jisoo dambe aan kusii tukaday. Oo maxaad u sheeg sheegaysaa? Camalkaaga qarso. Sida dembigaaga aad u qarsato, camalkaaga saalixa Ilahay ad ugu dhowaanaysana u qarso. Wadunuubu alkhalawaat laa tutfiiha ilaa acmaalu alkhalawaat. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dunuubtan aynu ku samaynayno khalwada ee dadka intaad iska qariso aad samaynayso, waxaad tirtiraysaa camalada saalixa Ilaahay dartii aad ugu samayso meel khalwo ah. Sida dembigaaga khalwada ahba aad u qarsanayso, camalada saalixa Ilaahay ku waafajiyana u qarso. Dabcan taasi ma soo gelayso waxyaalaha la sharciyey inuu qofku muujiyo, sida qofku hadduu masjidka fadhiisto oo qur'aan u akhristo, waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin gurigaaga marka aad joogto camalada saalixa aad samaynayso iyo kaa xataa masjidka aad ku samaynayso, inaad meelaha kaga waranto ama aad kaga sheek sheekayso ma aha. Ilahay subxana wa tacala, walaalayaal, ayna waafajiyo akhtaadaas iyo qaladyadaadna aynu iska ilaalinno, cilmiga iyo aqoonta sharcigaana aynu ku dadaalno, Ilaahayna aynu weydiisanno tawfiiqda iyo bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda inuu Ilaahay ina waafajiyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamadi kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من كان منهم محسنا فزد في إحسانه. اللهم من كان منهم مسيئا فتجاوز عنه يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.